Halkan maanta waxaan u nimid inaan budgetkii miisaaniyadda countiga 2019-ka iyo 2020-ka inaan u shaacino golaha assemblyga. Marka budgetkeena sanadkan wuxuu ka tirsan yahay, cadadiisa wuxuu dhan yahay 6.8 bilyan. Waxaana loogu talagalay inay lacagtaasayda, waan ognahay meesha dowladda ay ku kala qaybsanaysay dhaqaalaha weli lama ansaxin. Waa lagu heshiin waayey counties-ka iyo dowladda sare qaybtii lagu sheegay. Counties-ka, dowladda sare waxay rabtay inay dowladda counties-ka ay siisa 200, 310 bilyan, meesha laga rabay inay dowladaha countiga siiso 335 bilyan. So waa lagu heshiin waayey qaybtii. Ilaa hadda waxaa loo bixiyey guddi oo baarlamaanka Senate-ka iyo ka socdaan baarlamaanka sare, National Assemblyga, iyo kooxa ka socdaan Council of Governors-ka. Shir baa shirka ugu dambeeyey taarikh 18 baa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu amar ku bixiyey inay shirkaas iyo doodaas sidii loo kala qaybsan lahaa miisaaniyadda waddanka in lagu soo afjaro Khamiistan oo berri ah. Hase haatee annaga wakti baa na cirbinayay, maanan sugin intii la qaybsan lahaa, ilaan haddii wax nagu soo kordho waa wax noo soo dhuray. Waxaan wixii aan ogeyn un baan hadda meeshan keennay inaan u sheegno dadweynaha wixii aan u hayno sanadka soo socda. Waxyaabaha projectska ka mid ah aan annaga hadda rabno inaan lacagtaas loogu talagalay waxaa ka mid ah inaan u kala qaybino wasaaradooyinka kala duwan. Markaan budgetka hagaajinaynay, waxyaaba sidii hore ka duwan baan samaynay. Waxaan lacag 600 oo milyan oogu talagalnay in ward kasta oo countiga ay dadkii dadweynaha degan ka soo heshiiyaan ugu yaraan saddex shay oo ayaka kabtooda meeshay ka xanuujinaysa ay ka garanayaan. Marka waxaa mashruucya ilaa iyo 102 mashruuc ay dadweynihii soo codsadeen. Nimankii ay soo doorteenna waa horkeennay, way fiirinayeen wixii isku dhacaayo oo duplication hadduu jirona iyo meelaha isku dhadhawaadaan waa laga saxaya. Laakiin waxaan ugu talagalnay dowladda markuu sanad dhammaado farti dowladdaba inay meel ama qoraalkeeda ama saxiixeeda ama waxqabadkeeda inay meel kasta oo ward kasta countiga ka jiro laga arko ayaan ugu talagalnay. Wixii soo haray, mashruucyo waaweyn oo loogu talagalay dowladda in lagu kobciyo oo lagu horumariyo ayaa jiraan. Sida aad ogtahay, sanadkii hore waxaan ugu talagalnay lacag ilaa 200 oo milyan inaan ku dhisto cancer center. Waxaan ugu darnay 200 oo milyan oo kale. Biyaha oo safar hore aan lacag fiican siinay oo biyo ceelal badan lagu qoday, waxaan ugu korinay lacag kalaan ugu darnay sife ay u sii wadaan muujintii dadaalka ay muujinayeen inay dadweynihii Gaaris, khaasatan magaalada Gaaris, inay gaarsiiyaan biyaha. Waxaad og tahay inaan borehole durnay. Hadda Buula Iftin iyo ADC waxay cabbayaan biyo nadiif oo borehole ka imaada. Markaan dowladda la wareegayna, waad og tahay, 25% iyay biyihii magaaladan ahaayeen. Maantana waa 85 yaan gaarsiinay. Jeeba yaryaraa noo soo hareen inaan gaarsiino biyihii aan ugu talagalnay inay dadka gaaraan. Waxaa kaloo aan samaynay intaasoo waddooyin baa laga shaqeeyey. Haddana lacag kalaan oogu darnay, khaasatan inay magaalooyinka qaarkood oo magaalo madaxda subcounties-ka inay waddooyin laami aan ka saarno yaan isku dayaynaa. Waxaa kaloo aan samaynay waxaa ka mid ah inaan qurxinta magaaladanayda gudaheeda, inay waddooyinka sida magaalada gudaheeda bartamaheeda laga shaqeeyo, la qurxiyo, iyo waddada weyn oo magaalada dhex maraysa. Waxaa kaloo aan ku soo qabanay budgetka waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaan ku tala jirnaa inaan qorno ilaa 300 oo macallimiinta oo ilmaha nursery-ga u shaqeyso. Waad ogtahay, annaga waxbarashada waxaa na qusaysaa Village Polytechnica iyo waxaa na qusaysaa kelixa dhalinyarada ilmaha yaryar oo nursery-ga ay dhigtaan, ECD-ga loo aqaano. Midaasna waxaan ugu talagalnay lacag deeqaysa oo inaan ku qornasho macallimiin loogu talagalay, qaybna loogu talagalay in cunto lagu siiyo, qaybna lagu talagalay in loogu gado waxay wax ku baran lahaayeen, anagoona aanan joojinin inaan sii kordhino kalaasyadii ama darasadii ay ku akhrisan lahaayeen carruurtaas. Waxaa jirta bursary baan bixin jirnay oo aad og tahay oo universities aan u bixinay. Bursary-ga maana joojinin. Hadda berri Gaarisa waxaa ka jirta xaflad lagu qalin jebinayo oo jaamacadda Gaarisa ay ku qalin jebinayaan.
Haddii aan kuu sheego safartii hadda aan bixinay lacagta 8 milyan oo lacagta aan bixinay waxay aaday jaamacadda NATO Garissa County. Waxaan malaynayaa hadda lacagta ay ku qarash garaynayaan inay dhalinyarada ku qalinjibiyaan inay lacagta countiga ay ka imaato. Waan sii wadaynaa dadaalka inaan dad nin walbo aan gaarno. Lacagtanayda dadweynaha iskale, hantidan aan hayno dadweynaha. Annaga dadweynaha waxaa naga dhexeeyaan shaqo, service delivery, inaan u adeegno, adeeg saxan aan u adeegno.
Dhanka public participation ka waran?
Public participationka waxaa waaye horta waxaa waaye wax kasta oo dowladda samayso waxaa la ogol yahay dadweynaha in la ogeysiiyo inay ka qayb qaataan. Marka annaga public participationkeena wax kasta aan samayno oon fulino countiga gudihiisa, dadweynaha waan wacyigelinna. Waa hadday tababar u baahan yihiin hata sidii annaga naguna xisaabtami lahaayeen hata waan gala. Public participationka hadda lacagtan 600 oo milyanka mashruucyaha ward kasta oo Gaaris ku yaalo iyo subcounty kasta oo Gaaris ku yaalo waxaa laga qabtay wacyigelin iyo aftiqaad laga qaaday shaqooyinka ay u baahan yihiin ama ay dowladda ka codsan lahayn ee ama lacagtooda loogu qaban lahaa sanadka soo socda 2019-ka iyo 2020-ka.
Maxaa isbedela budgetkan, miisaaniyadda sanadkan iyo kii hore?
Waxaa isbeddel ah miisaanaddii aan heli jirnay aad baa hoos ooga dhacday, waxaana keentay dowladda sare oo hadda dood nagula jirto. Horaan usoo sheegay inay doodaasi berri la filaya inay soo afjarmato. Ma heli karnaa lacagteen horaan aan heli karna? Waa waxaanan ogeyn. Intii aan haysano ma nagala daba imaan doona? War ma hayno. Ma noola daayn doona? Ma hayno. Laakiin haddii wax nagu soo kordho waa un xoolo soo dhurmeen, dadweynahan baa wax ugu qabanayna.
Ma ku filanta baahida hadda jirtaad is leedahay miisaaniyadda sanadkan inaad wax ooga qabataan inta muhiimka ah?
Walaalkay, waxaad ogaanaysaa horta dowladdan iyo countiga waxay la luudaysaa oo la jiicaysaa dib u dhaca oo waddanka ay ka dambeysay 50-ka sano oo dowladda soo jirtay. Baahideenna wax saa ku soo afjarmaysa ma aha, dhaqaalaha aan haynana wax baahideenna fulinaysa ma aha. Laakiin waxaan ku tali jiraynaa annaga baahida meesha uga weyn ay ka jirto inaan horta gudin. Ninka filaarta lagu dhuftay midda isha iyo midda futada wuxuu yidhaahdee midda futada liiga bixiyo aan fariisada. Horta fadhiga meesha la fariisan lahaa annaga ku dadaalaynaa, laakiin inay mashruuca hadda uu noo gaarayo oo baahida Garissa County soo afjaraya uma malaynaya 10-ka sano soo socotana inay soo afjarayso.
Ugu dambeyn, dadweynaha si ay uga qayb qaataan ama ay ugu qancaan adeega aad soo wadaan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dadweynaha horta waxaan u baahannahay inaan hal u sheegno, waxyaabo badan u sheegno dadweynaha. Annaga ayagaan u adeegnaa, shaqaalaan u nahay annaga. Hantidan iyo waxaan mashruucan aan qabanayno ayagaa iskale, ayagaa loo qabanaya. Annaga mas-uuliyad noola dhiibay waay, mas-uuliyaddaas un baan fulinaynaa. Waxaanan rabnaa inay nala xisaabtamaan, ay dhahaan safartii hore markaad noo imaatay aftidaada qaadaysay waxaad sheegtay meeshanayda codsigeenna waxaa ku jiray inay istaal noogala dhiso. Sanadkii kalaa soo gelay afti baad qaadaysaa, istaalkii xagguu marhaya? Xisaabtankaas waan u baahanay. Mideeda kale waxaan u baahannahay garab, dowladda in la garab istaagaan u baahannahay. Waxaa iska jira maseer maseer yaryar oo ka dhex dhaco meelaha. Dadweynaha waxaan u qabanayna inayna garab istaagaan meeshaan wax fiican ooga hagaajinhayno oo wax aan samaynhayno. Annaga waxaan qarinhayno malaha, waxaan ogala jeedno oon qarinhaynana male, wixii aan qabanaynana bannaankaasu yaallaa. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa midda koowaad inay garabkoodaan u baahannahay, inay dowladda garab istaagaan. Midda labaad, dowlad budgetkan aan akhriya qayb ka mid eh waxaa laga rabaa inay dadweynaha Gaarisa resident ku nool yihiin, Gaarisa ku nool, inay laga aruuriyo. 150 milyana laga rabaa inay lagu kabo. Hadday bixin waayaan dadweynahan ee 150-ka ay soo bixin waayaan, waxaa kalifaysa laba shay. Budgetkan wuxuu noqonayaa inuu deficit galo. Deficitka muxuu keenayaa? Shaqooyin aan development oo ugu talagalnay inay hoos u dhacaan, oo shaqadii hataa ugu talagalnay 100 shaqa inaan qabanno waxay noqonaysaa saddex ilaa 150 milyankaas intaan laga keenin inay shaqadeeda la shelf gareeyo, sanad kale loo dhigo. So waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta dhankooda aan ka sugaynana ay nagu kaalmeeyaan, nagu dhibin, ay naga siiyaan, ilaan ayagan baa waxa ugu qabanaynaa.
Sideed ugu qancin kartaan dadweynaha midaas marka in ay bixiyaan canshuurta, maadaama ay u arkaan in lacagta ay bixiyaan ay leeyihiin wax lagu qabtaan rabnaa in aragno?
Horta canshuur haddaad aad fasirka af Ingiriisiga ama canshuur aad fasirto, canshuurta waxaa waaye wax sharci ahaan lagu leeyahay dadweynaha oonan ayna saari karin itaabsi ay dhihi karin wixii lagu qabtay. Laakiin annaga waan dadaalaynaa dowlad ahaan haddaan nahay, wixii aan ka qaadnay, wixii aan ku qabannay waan tusaynaa.
Budgetkan haddii la dhihi lahaa 150 waxa ku qabatayna tusa, mashruucan u magacaabi lahayn, waxaan dhihi lahaa mashruucan waxaa waye canshuurta county laga soo aruuriyaa lagu qabanay. Hadduu fail gareeyo, waxay tusi lahayd inuu fail gareeyo, laakiin ma aha. Canshuurtii waxaa lagu darahaya budgetka oo dhan markaan akrinay. So budgetka markaan planka samaynayno, plankaasaa loo sameeyaa.
Thank you. Any other question? Thank you, Wazir.